Daawadayaal, habeen galab soo xanaas marti duudiisa ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Hibe iyo Hal Abuur oo toddobaadkiiba mar aad kala socotaan DS Somali TV ama Dareenka Shacabka Somali TV. Barnaamijka Hibe iyo Hal Abuur waxaan ku soo qaadan doonaa guud ahaan inta aan ku dhagguda jirna maanta. Dabcan waxaa soo dhammaaday toddobaadkii xorriyadda Soomaalida, laga soo bilaabo 26-kii Juun, 27-kii Juun iyo weliba 1-dii Juulaay israaci labada gobol ee Soomaaliya. Maxaa dhacay intii lagu jiray toddobaadkii xorriyadda? Toddobaadkii xorriyadda waxyaabaha dhacay intii lagu jiray oo la diwaan geliyey waxaa ka mid ahaa, oo sanadkan uga gedisanaa sanadihii hore, waxaa bilowday jawaab, su'aal iyo jawaab ama weerar dhanka suugaanta. Dhanka heesaha iyo suugaanta ayaa aad la isugu weeraray. Weerarkaasi wuxuu kasoo bilowday magaalada Hargeysa. Isla habeenkii ku xigana Xamar si emergency ah baa kooxdu usoo saartay hees kale. Heesta Hargeysa xafladdii 26-kii Juun oo livekaad loo daawanayay laga qaaday baa ereyga aadka dadku uga yaabeen waxaa ka mid ahaa "Waxaa iga xiga Amxaar". Marka dabcan kuwii kalena kama roonaana, jawaab deg deg ayay bixiyeen. 27-kii iyadana markii la gaaray Jabuuti, iyaduna hees arrimaha Soomaaliya ku saabsano oo labadaba ay u duurxulayso leedahay xaaladda bay iyaduna soo saartay. Saddexdaas munaasabadood, saddex heesood oo iswada duur xulahaya baa xiliyadoodii ka soo baxay. Heestan marka ka soo baxday Somaliland oo habeenkaasi, marka aad heesta dhegaysatid, ereyada qaarkood way ku muddaci karaan oo 30 iyo xoogaa sanay bay ku muddacaayeen, laakiin ereyga dadka Soomaalida oo weliba reer Somaliland u badan ay liqi waayeen waxay tahay ereyga ah "Waxaa iga xiga Amxaar". Inkastoo lafta nagaa iyo waayahan aad awooday, laakiin "Waxaa iga xiga Amxaar" xataa waxgaradka iyo aqoonyahanka iyo dadka damiirka reer Somaliland arrintaasi waxaan idin sheegaya inaysan raalli ka ahayn in Soomaalinimadii lagu kala tago. Dowladnimo iyo siyaasad iyo waxaas iyo waa wax iska caadiga, waa lagu murmi karaa, laakiin Soomaalinimadii in lagu kala tago. Heesta marka dhaliilo badan baa ka yimid. Dhaliilaha ka yimid Itoobiyadii laftirkeedii baa hadda xanaaqsan. Itoobiyadii laftirkeedii baa labadii heesihii farada badnaa oo Soomaalidu ay soo horgufahayeen aad uga xanaaqsan. Waxay ku xanaaqsataa Etoobiya, Amxaara nus qarni ka hor baa ugu dambeysay xilka Etoobiya ay qabato. Waa qowmiyad ka mid a qowmiyadaha Etoobiya oo weliba maanta dulman, Gondor iyo beerka laga garaacayo oo dulman. Marka Soomaalida Itoobiyaanka waxay leeyihiin, Soomaalidu ma Amxaare keliya bay ka yaqaanaan Etoobiya? Annaga Oromada oo maanta sandaradii haysta maxaa naloo soo hadal qaadi? Oromada laftirkeeda baa xanaaqsan. Ciddii Oromo ahayd oo qaraabada aan ahayn oo Kushitiga aan isla ahayn way xanaaqsan yihiin, sababtoo ah Soomaalidu way ignore gareeyeen heesihii ay qaadeen oo isku weerarayeen oo dhan. Amxaara, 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 Amxaara inay dhegeystaan oo loo fasiray rabaan. Amxaara marka soo gashay midtakadena way ku leeyihiin, waa maxay? Waaba xanaaqayaan. Tigreegii gees buu gafuurka u tuuraya, wuxuu leeyahay, annagii 30-ka sano Soomaaliya soo rabaynayna oo jibka gelinay oo jananada ka wada dhiganoo basaaska ay noo wada ahaayeen, maantaytu wayna inkireen. Xoogaa duruuftay nagu heleen, duruufta bay nagu heleen. Amxaar, Amxaar, Amxaaro 90-kii ugu dambeysay dalka Etoobiya bay Soomaalida weli qalbigooda ku dhegan. Horta taas godob baa Etoobiya laga galay, labadaba godob bay Etoobiya ka galeen. Fasiraadda heestaan u imaada. Heesta abwaanku, aniga qudhaydu miro waase samayn jiray. Waxaan samayn jiray waaga aadka u marqaami jiray oo jaadka ilaah baa been ahay, markaad waa iska daay waxaas. Heesta marka aad samayso laba mar, labadaas marba marka aad samayso waxay u baahan tahay double check lagu sameeyo. Abwaan ama hal abuur, heesta markaad samaysid laba marba, laba marba double check in lagu sameeyo u baahan yahay. Waa marka koowaad, waa marka aad xaalad kale ku jirto oo caadiga aan ahayn, sida xaalad marqaan ah, noocu doono marqaanku ha ahaado, nooc marqaanku waa noocyo badan yahay. Markaad nooc marqaana ku jirtid, ereyada aad samaysid oo aad qortay adoo caafimaad qaba dib u akhri. Markaad u akhrido adoo caafimaad qaba oo miyir qaba dib, markaasi wixii kula quman ka yeel ama ku soo saar hees ama wax ka bedel. Iyo markaad cadiifadaysan tahay, cadiifaddu waa wax cajiib ah, waa marqaankay la mid tahay, kama dhacdo marqaanka. Markaad cadiifad ay ku haysana, bal fadlan dib u baar, u akhri wixii aad qortay. Heesaha inta badan waayihii hore abwaanka markuu hees sameeyo saaxiibadiis buu kala tashan jiray, wuxuu kala tashan jiray abwaano kale. Wuxuu dhihi jiray, wareer riwaayadaas baan sameeyey, heestaasaan sameeyey, bal halayla eego, halayla eego. Maalin dhan baa inta lagu mashqaado baa la dhihi jiray, saasaa ku habboon, xagga ka bedel, saasaa ku habboon. Advice baa la siin jiray.
Hadda tunkaa lagu wada sitaa, nin baa tagahaya cadaafad iyo marqaan buu kusoo qoraya heesta. Dadweynihii Soomaaliyeed oo sensitive oo wada boog meesha la taabto daqanayso hore la hor imaanaya oo horkeenaya. Taas waa wax qalad ah, arrintaasi ha laga feejignaado. Bal horta heesta Somaliland abwaanka sameeyey anigu magaciisa ma aqaan, laakiin isagoo ku dhiiran baan arkayay mar la waraystay oo leh waa arrintu waa xag daaqadaa baan sii raaxina. Bal heestaas waxay
Manihin cado Xamar ka daran ka gurderiskaaga xume, manihin cado Xamar ka daran Garoowiya kuwa xintama, waxaa iga xiga Amxaar, xurmiya sharaf igula nool.
Arrintaas ayada ah, Garoowe kuwa xintama, waxa iga xigaa maxaa, xurmiye sharaf igula nool, arrin aad u adag waaye, waa arrin aad u adag. Waa kaa idinka raali garaynaa, Soomaaliya oo dhan baan ka raali garaynaynaa, Somaliland shacabkeedaan ka raali garaynaynaa. Nama qabato shacabka Somaliland laftirkooda raalli kama aha arrintaas. In badan oon kala xiriiray arrintaas raalli kama aha. Waxaad ka dareemaysaa xataa dadka hortooda fadhiya, fiiri, Somaliland 31 sano ha la yidhaahdo, laakiin dadka hortooda fadhiya xataa body languagekooda markaad fiirisid ereyadaas kama helin. Anigu saan u arkay kama helin, waa saan u qiimeeyey xaaladda. Waayo, dhanka kale hees baa ka soo baxday, bal ayadii aan kusii soconno hayr.
Damba xaasidkaaga tiri ka guur deriskaaga xume, manihin cadow Xamar ka daran.
Hooyooyinka hadda hortiina fadhiya ood arkaysaan, dabcan body languagekooda xataa markaad fiirisid raalli kama ahan waxa meesha ka socda. Fiiri body languageka xataa markaad fiirisid, fiiri, ma nihin cadow Xamar ka daran marka la leeyahay. Bal hooyooyinkan quruxda badan oo haybadda Ilaahay siiye hortiina fadhiya, body languagekooda xataa fiiri. Dadka gadaashooda fadhiya xataa hal qof oo sacab tumay kuma jiro. Fiiri, dadka in la kala fogeeya maaha. Ummaddu siyaasad waa la isku hayn karaa, waa la isku qaban karaa, waa la isku waxayn karaa, laakiin body languageka ummadda gadaasheeda hadda fiiriya. Dadkan daawanaya heestan, hooyooyinkan quruxda badan hortiina fadhiya iyo inta ka dambayso, dadku waa kii caddaa heesta marka la garaaco kici jiray, baash baash, sacab wax sacab tumay lama arka xataa. Dareenkaas dareenkoodaa qaadan waaye xataa heesta la qaadayo waay.
Garoowiya kuwa xintama, waxaa iga xiga Amxaar, xurmiya sharaf igula nool.
Raalli ahaada, raalli ahaada, reer Muqdisho waa idin soo socdaa idinka, raalli ahaada. Heestaasi waxay dhalisay reaction aad u fara badan. Waxaa xusuus mudan heese aad u qurux badan oo kale baa habeenka 26-ka Juun laga qaaday Hargeysa, Somaliland laga qaaday. Heesahaasi heese baraarujinaa ku jirtay, heese abwaano aad u maskax badan ay sameeyeen baa ku jirtay. Ma la tixgelin, ma la tixgelin. Waxaa lagu dhegay Amxaaray Garowga kuwa xintama, waxaa iga xiga Amxaar, Xamarka, kuwaasaa lagu dhegay oo jawaabaha laga bixiyey ereyada haddaad dhegeysanayseen. Xamar baa iyadana isla habeenkii ku xigta soo saartay hees. Xamar heesta ay soo saartay waxaad ka dareemaysa isla markiiba in hees lagu sameeyey si deg deg ah. I don't know, ma marqaan baa lagu sameeyey, ma cadaafad baa lagu sameeyey, abwaanka halabuurka sameeyey. Dhalinyaradu eed malahan ayagu heesaha qaadaya, labada dhanba eed malahan ayaga hees qaadaya. Ninka halabuurkaa sameeyey ma cadaafad baa lagu sameeyey, arrin deg degaha lagu sameeyey. Ka daroo dibi dhan baa dhacday. Marka rag dadka aqoonta suugaanta ula iyo waxa waxay leeyihiin heestan, inkastoo heeso badan oo jawaaba la sameeyey oo aad u qurux badan, laakiin heestan laftirkeedu waxay leedahay deelqaafka tii hore leedahay oo kale. Marka koowaad aflagaadaa ku jirta, waa la aflagaadeeyey, aflagaadaa dhacday. Aflagaadaduna suugaanta inta badan waa ka reeban tahay, xoogaa kuma ficna suugaanta in la isku aflagaadeeyo. Midda labaad, caasimadii qaranka Soomaaliya oo Muqdisho ahayd oo ummaddu wada lahayd oo kusoo horinaysay oo hoygii ahayd bay waxay yidhahdeen cida u baahan tahay malaha Muqdisho, cidna uma baahan. Waa deelqaaf kale. Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo madaxda Soomaaliya. Soomaaliya, shanta Soomaaliya oo dhan way u baahan tahay, iyaguna waa u baahan yihiin. Ereyga markaan ku leeyahay heesta marka laablakac lagu sameeyo ama deelqaaf lagu sameeyo, heesta erayadeeda kale kama hadlayo, laakiin intan baan ka hadlaya intan. Mahadoo bukaa soo baaqayo haye.
Dhaheen ma Banaadir baa ma hadoo bukaa soo baaqayo beejada Amxaar baadi goobaya, ma Banaadir baa rabbi baa boqore cid baahata. Ereyada heesta aflagaaday ku bilaabatay, waxay ku dhammaatay in Muqdisho ay ka jareen dalka intiisa kale. Oo maxaa Somaliland laga rabaa hadda? Firi, Somaliland waxay leeyihiin gooni istaag baan hadda ku dhawaaqnay 32da sane ay leeyihiin. Haddii annaga reer koonfurta ahaa ama Banaadir hadda heesta marka la sharaxo, sharaxaad laga bixiyo oo dadku wada qaateen oo ku wada heesayaan, ma Banaadir baa oo ilaah baa boqore cid, maxaa laga rabaa Somaliland marka haddii cid walba goonidooda inay u go'do ama ay iclaami karto ama ay dhihi karto Somaliland 32da sano maxaa loo daba socdaa laga rabaa? Waa su-aal meesha taalla. Waay, ma Banaadir baa rabbi baa boqore cid u baahataba caqligal ma ahan, qof Soomaaliyeedna ma liqi karo. Banaadir waa magaalo madaxda Soomaaliya, Banaadir waa caasimadii Soomaaliya. Banaadir shanta Soomaaliya way u baahan tahay, iyaguna way u baahan yihiin. Waa dalladii guud oo la wada harsanayay Soomaaliya, dalladii guud oo la wada harsanayay, hooyadii Soomaaliya wey gobolka Banaadir. Marka Banaadir abwaanka sameeyey inuu cadaafid ku sameeyey heesta ama marqaan ku sameeyey anigu ma garan karo, ma garan karo. Waa labada heesaha iyo ereyada deelqaafka gelisa oo dadka qalada. Haddii marka aad caadiga aad tahay aadan dib u akrin heestii, aadan asxaab kala tashan, aadan dad aqoon ula sugaanta aadan kala tashan ereyadaad samaysid, waa daaqadaha waxyaabaha looga dhacay ka mid tahay. Bal aan ku idinku celiyo. Waay hore. Waay raala Jabuuti waa idin socdaa, wixii oo dhan beertaad geliseen, idinkaa ka fiicnaa oo idin sharaxi doonaa haddii la yidhaahdo. Labadan heesood heeso badan baa la sameeyey. Hadda aan idin sheeg, Dayaxdal Nurshaa dab ka soo qaadahaya hees jawaab ah. Waxaa sameeyey Sharma Boy, Nimcaan Hilaac, boqorka codka talantaaliga u dhaca, Muqdishuuba ka tegey, heeso caadiyo badan buu soo saaray. Koonfurta waxaa ka soo baxday ugu yaraan 10 heesood iyo 12 heesood. Amxaarkiiba kulligood oo dhan deelqaafka hore daba galeen. Cilladda jirta Soomaalida aan laga daaweyn karin waa midaas. Waxay daba galeen deelqaafkii hore oo Hargeysa kasoo bilowday Amxaar, kuwii kalaa ku daray beejada Amxaar, inta dambe oo dhowr iyo tobankaana kulligood Amxaar bay koodgaraynayaan. War Amxaar maxaa idin daba dhigay? War Amxaar waa qowmiyad yar oo Etoobiya ka mid ah oo qabaa'ilada Soomaaliya qaba, inkastoo qowmiyad ahaan aanu simanahay, haddana waa Amxaar iyo Soomaalida waa siman tahay hadda. Laakiin dad badan baa lala dalka Etoobiya. Oromada dowladda haysto madaxda hadda in la ammaano. Oromo hadda way xanaaqsan tahay. Shirka jira maanta Abiy markuu hadlayay waxyaabuhu la xanaaqsanaa buu ka mid yahay, sababtoo ah Soomaalida toddobaadka Amxaar, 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 war annagiina mee, annaga miyaana fataatiir miyaana ay leeyihiin. Marka anyway, xaaladdu way adag tahay. Jabuuti, Etoobiya ha iska xanaaqsanaato, Tigre iyo Oromo iyo ha iska xanaaqsanaato, annagu Amxaaradii baa Ilaahay nagu bal Jabuuti baa wixii oo dhan ka mayrtay Soomaaliya markay burburtay iyo sidii dib loogu soo recovery loogu sameeyey bay ka hadli doonaan Jabuuti ay.
Dareen Soomaaliyeed, dub iyo diin iyo afkaba dad baan nahay wada dhasho, dunida waa iskugu xignaa, dhaxalii soo dadaashay.
Hees waa tanaa. Ummadda in la baraarujiyo haddii la rabo oo la isu keena Amxaara, Amxaara iga xiga iyo beejada Amxaar baadi goobayo iyo waxyaabahaas hees maaha. Waa cantarabaqash, cantarabaqash, cantarabaqash baa ummadda ay u garan kartaa heesahaas oo dhan. Kulligood cantarabaqash baa loo abwaanada iyo hal abuurada labada heesooda hore sameeyey waxay daawadaan TikTok geemamka la ciyaaray daawadaan. TikTok geemamka la ciyaaro waa la isku caaya, tug iyo tug ku aabahay waalidkaa qabiilkaagaa saasa dushan kaa fuulaya, waxaasay daawadaan. Wixii bay ku tageen igana raalli ahaada saaxiibyaalow, idinkaa iskeenay jey idinkaa iskeenay. Marka idinkaa hal abuur, hibiya hal abuur idinkaa iskeenay heese deelqaaf miiran ah oo cay iyo aflagaada iyo kala fogeyn ah idinkaa noo bilaabay. Marka labadaas hal abuur waxaan filayaa hal abuur badanna inaysan aqoon, hal horena aysan hal abuur badan u samayn. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waa ka raali garaynaynaa. Barnaamijka Hibiya Hal Abuur wuu ka raali garaynayaa heesahooda deelqaafka iyo xumaanta iyo naxligu ka buuxayna. Waxaan leenahay tan uga bogsada.
Dushaada igu sidaysay.
Markaan dalkiiga xoraysay shisheeyihii daqsigii, Soomaali hadday dusheen.
Soomaali hadday dusheen.
Dareen Soomaaliyeed, dub iyo din iyo afkaba, dad baan nahay wada dhasho, dunida way iskugu xignaa.
Alla yaa cisig, dad baan nahay wada dhasho, dunidu waa isaga xignaa. Saasaa loo baahanya. Iyadoo xafladihii 26-kii Juun iyo 1-dii Juulaa lagu jiro oo damaashaad lagu jiro, Abiy Axmed warqadu saxiixay in ummadda dhan macaal heeso, siyaasi, shiikh iyo shariif in laysku dhex yaaco oo Amxaara, Amxaara, Amxaara la guro, weliba meelo kale lala abraaro eedda, oo siyaasi uusan jawaabo oo laysku tuuro, oo fanaaniintii suugaantan farada badan oo deelqaafka ay soo daldalaan, waa dadnimo xumo weeye. Dignitiga Soomaalinimadana kuma jirto, kuma jirto, anugu kuma jirto. Afayeen waxaan u ahay anigu hal abuurka iyo fanka iyo suugaanta qaybo dhan oo kamid ah hal abuur ah. Waxaan leenahay deelqaafkaas dhacay reer Jabuuti baa naga mayray. Reer Jabuuti way ku mahadsan yihiin. Hal mar
Dhaxalii soo dadaashay.
Soomaaliya la hadlaya.
Dushaada igu sidaysay.
Markaan dalkii la xoraysay shisheeyihii daqsigii, Soomaali hadday dusheen.
Soomaali hadday dusheen. Dareen Soomaaliyeed, dub iyo din iyo afkaba, dad baan nahay wada dhasho, dunida way iskugu xignaa.
Alla yaa cisig. Barnaamijka mid laba intaan ku kulmi doono, waxaan leenahay kuwa heesaha soo wado Amxaarada, war Amxaaro, Amxaaro shaqa, war Amxaaro ayagaa dhiban maanta, war Amxaaro ayagaa Gondor iyo walla meelihii lagu haystaa madax laga garaacaya. Qarni ka hor, nus qarni ka hor baa ugu dambeysay Etoobiya xukumaan. War haddaad la hadlaysaan wax Abiy iyo Turkiis la hadla, oo haddaad la hadlaysaan Tigreegna naafeey la hadla, oo balaayadaasi xagxagta iska daaya. Amxaaradaasi ayagaa maanta yaaban, kuwii kale idinka xanaaqsan maanta sida wararku sheegahayaan. Oromo waxay leedahay waa inaan Soomaalida isbaraa. Soomaalida waaba isbar la'na, waaba na baran la'yihiin, waaba Amxaara, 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 Amxaara ku hay. Hadda Soomaalida inaan isbarnay, Oromadii baa hadda nagu dirteen oo saa Amxaara ulahayde. Heesaha deelqaafka iska daaya, waxaanad kusoo jawaabaysaanoo qurunka ummadda kala fogeynaya oo sii kala cadaynaya iska daaya. Weligoodba labada walaalaha xoogaa biyo hoostooda iska arki jireen, carab iyo ilko isqoomi jireen, waana laga heshin jiray waxaas. Berrito waxaad arkaysaa Xasan Sheikh iyo Muuse Biixi oo shafka isku salsalaahayo ahay, annaga reer Dhakafaara, annaga weligood dadaan dagaalin u ekaan doon. War ummadda yaan la wareerin, reer laanka iyo Soomaalida kalowa iyo koonfurta, ummadda yaan la wareerin. Anigoo Abdurrahmaan Cabdullahi Shir waxaan leeyahay follow, like, share iyo weliba subscribe. Barnaamijka mid intaan kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaas iyo